Asalaamu calaykum fiirsayaalkana qiimaha loo ka dhawaada warka telefishinka caalamiga ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xaruntiis beledkan Baydhabo. Qodobadaysan warka ka fiirsi doontaan waliba kumid ee xildhibaan ku tirsan baarlamaanka Hirshabelle ee Lakodooradii degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo waliba iyo walaac ku muujiyana shacabka ku nool degmadaasay. Ku dhawaad 20 ciyaal oo danyar ee ka nool magaalada Baydhabo iyo waliba geedka lanqeybiyey dharkii oo ka ciidi lahaayeen Ciidulfidrida. Diyaargarowga Ciidulfidr iyo waliba laku dareemahaye magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaaliga ee Soomaaliya iyo waliba ay isbeddel ka sameeytay mushaaraadka ciidamada iyo safaarado. Qodobada banaankiisan warka telefishinka caalamiga ee dowladda Koonfur Galbeed isan ka fiirsi doontaan waliba kumid ee qarax dad badan ka dhimadii ee ka dhihi dalkaasay Ciraaqa. Fiirsiyaal intaas waliba hayna qodobada ka door kalan aysan warka ka fiirsi doontaan, haddana ka dhawaada iyogii ofisan.